Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, ku soo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida. Qodobada mintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka dib uga soo laabtay. Maalmaha soo socda waxa uu ku wajahaya dalka Etoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muxuu halkaas u tegayaa Etoobiya? Qaab nooceeya ayay u soo dhoweyn doontaa? Ma dhaba in safaarad cusub ay Somaliland Addis Ababa ka furanayso? Waxaan saaxiibayaal kaloon eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku sugan. Shalay ayuu Etoobiya si diiran loogu soo dhoweeyey. Addis Ababa ayuu Abiy Axmed sidii ugu sarreysay ugu qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi gaadhay. Haddaba waxaynu eegaynaa istiidooyinka dulhuwan Etoobiya ee la saaxiibka Soomaaliya iyo sidoo kale la jaanqaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xitaa safaarad siinayso sida la sheegay. Haddaba sidee ayay isugu wadaa Etoobiya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo aan la istusi karin? Ma dhaba in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wax ka bedelayo heshiiskii hore uu soo galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: Ceerigaabo weli waxaa taalla gogashii nabdeed ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga dhur sugayaa in madaxweynuhu halkaasi tago. Haddaba safarkaasi miyuu baaqanayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Ceerigaabo ee kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanayaan amintan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka dib ugu soo laabtay muddo 17 cisho oo ku maqnaa dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisii ugu dheeraa ee dalka dibaddiisa ku aada kusoo qaatay Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intuu halkaasi ku sugnaa waxa uu kulamo jaadyo kala duwan ama kulamo daceedyo kala duwan la yeeshay madaxda halkaasi ku sugan ama madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta oo uu mas-uuliyiin kala duwan la kulmay. Madaxweynuhu intuu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta waxa uu ka qayb galay kulamo caalami ah sida shirka The Debate Africa ee loogu qabtay magaalada Abu Dubay. Madaxweynuhu waxa uu kulamo la yeeshay ganacsato kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madax kala duwan. Waxaa xusid mudan in muddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta uu si xoogan uga howlgalay xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo sidoo kale dalalka Imaaraadka Carabta oo isagu doonaya markan inuu Somaliland xidhiidh weyn oo qoto dheer la sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dalka dib ugu soo laabtay ayay su-aale badan dul yaalaan. Waa gobolka Awdal wixii uu ka yeeli lahaa istiidooyinka halkaasi yaala, nabadda Ceerigaabo sidii uu soo afmeeri lahaa oo gogasha halkaasi dhigay uu uga shaqayn lahaa. Sidoo kale, sidaan xogta ku helnay hadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxtooyada Somaliland waxay qorsheynaysaa in madaxweynaha Somaliland safar ku tago dalka Etoobiya, halkaas oo lagu soo dhoweyn doono madaxweynaha. Addis waxaa yaalay istiidooyin waaweyn oo isdul huwan. Waxay la socotaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeeda gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la sheegay inuu halkaasi kusoo dhoweyn doonaan, weliba markii ugu horreysay Somaliland safaarad la siin doono. Etoobiya waxaa isku wadaa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo labadaba la istusi karin, maadaama Soomaaliya aaminsan tahay in Somaliland tahay maamul ka mid a Soomaaliya, halka Somalilandna 1991-kii xorriyadeeda dib ula soo noqotay, islamarkaasina ay tahay dal intaasiba gaarkiisa uu taagan. Hadda madaxweynaha Somaliland safar ayuu ku tegayaa Addis Ababa. Lama qorshayn xilliga uu baxayo, laakiin xogahan helnay waxay sheegayaan in toddobaadka inagu soo aadan uu madaxweynuhu baxayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana halkaasi sidaan ogaanay safaarad Somaliland yeelan doonto xadhigga ka jari doonaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay si diiran loo soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ee kala dhexeeya labada dal, islamarkaasina waxaa la dhiiri gelinayaa iskaashiga horumarineed ee ku salaysan daris wanaagga iyo ixtiraamka si waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada dal, madax banaanida iyo midnimada dal kasta. Sida waxaa lagu yidhi qoraal Villa Soomaaliya baahisay. Bal u fiirso, halkan waxaa lagu sheegay in Etoobiya ilaalin doonto.
Madax banaanida Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka dhaga adeegay inta uu xilka joogay inuu Addis Ababa safarkiisa kaalmaha koobaad siiyo, ayaa hadda Addis Ababa waxay xaas ay ku raadinaysaa Cabdiraxmaan Ciro toosh afar qaada. Haddaba waxay warbaahinta iyo dadweynuhuba ka dhur sugayaan qaabka loo soo dhoweyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkana, saaxiibayaal, haddaan intan uga gudbino, markan waxaynu eegaynaa dhankaas iyo Soomaaliya. Soomaaliya weli waxaa ka taagan isdiidooyin waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Addis Ababa u safray, waxaa soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya inuu halkaasi u aaday in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkaasi lagu heshiisiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu Soomaaliya ka qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaasina waxaa kasoo horjeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland ayuu hadda soo xerogeliyey. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Abiy uu doonayo inuu kala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo gacan geliyo ama uu la heshiisiiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna la dagaashay, islamarkaasina si weyn uga soo horjeeda. Deni waxa uu sheegay inayna Xasan la heshiinaynin ilaa intay ka laabanayaan dastuurka wax ka bedelka uu ku sameeyey, islamarkaasina uu ka laabto laguna laabto sharciga, kolkaas ayaa la heshiin karaa. Sidoo kale mucaaradku waxay si weyn u diidan yihiin doorashada qof iyo codka ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qabto Soomaaliya, laakiin taasi ma aha mid suuragalka gudaha dalka Soomaaliya marka la eego waxyaalo badan. Dhanka amniga ayaa waxaa soo baxaya halisa badan oo ka dhalan kara hadduu Xasan kusii dhiirado inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya waxay uga soo horjeedaan sidii ugu adkeyd, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qaranka la yayabay ee dirqiga lagu wado uu duminayo, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in uu doonayo in uu mar kale kursiga isku boqro, islamarkaasina dib isku doorto. Mucaaradku waxay sheegeen inay u ballamayaan banaanbaxyo kala duwan, islamarkaasina ayna ogolaanaynin. Sidoo kale baarlamaanka ayaa u ansixiyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu doorasho qof iyo coda qabto, ha yeeshee hadda mucaaradka ayaa si weyn u diidan. Wararka kale ee ku jira tabinteen waxaa qayb ka
Sidii dadku ay iskaga bixinayaan cadowgaas khawaariijta. Marka abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda, diyaar garow fiicanaa ka socda. Dadkuna waxay maanta diyaar u yihiin in ay cadowgaas la dagaalamaan oo iska bixiyaan oo gobolladoodii iyo dalkoodii oo saafi ay ku noqdaan. Insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdana isbeddel dhawaa dhici doono marka haddii Ilaa yidhaahdo, sida aan ognahay dowladda xaggeeda iyo nooc kastaba Ilaah idinkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta waxaan ugu baaqayaa in la isgarabsado, la isu yimaado, cadowgaasna hal meel looga soo wada jeesto. Haddana waxaa muuqata abaabul aad u fiican oo ama ha noqoto dhinaca dowladda, ama ha noqoto guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqoto dadka deegaanada jooga. Siyaasi ahaanna waxaa waaye insha Allahu dagaalku dib uu u bilaabanaa, maadaama hadda dowladda ay kasoo jeesatay dhinacan oo Owdheegle guul weyn laga gaaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo saaxiibadeen oo garab helaya, ayagana hambalyaan u diraa. Marka guud ahaan dhinacaas haddaan ka hadlo dagaalada xaggeeda, abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda. Mar dhowna natiijo fiicanaa maqli doonto insha Allah. Jiidan nimankan Shabaabka ah waxaa waaye dagaal ay soo qaadeen, dagaalkana run ahaanta natiijo fiicanaa laga gaaray. Dadkooda oo madax oo sarsare waa lagu dilay. Dadka waxaa u muuqata kaliya meela ay qabsadeen, laakiin dhibaatada loo geysta Al-Shabaab yani dhibaato weligood ku dhacda ma run ahaanta haddii laga hadlo, waa iyadoo khaasatan lagala dagaalamayo dhinaca cirka. Hadda waxaad ogtihiin guusha ugu weyn ee laga gaaray dhinacan Bariire iyo dhulkan kaleeto oo Owdheegle.